Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xubnaha uu ka kooban yahay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, uuna shir gudoominayay gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya rugtaasi. Sidoo kale gebagabadii kulankaasi ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha guddiga dayactirka wadooyinka ee hoostaga rugtaasi ganacsiga iyo warshadaha, waxaana loo magacaabay Farxaan Xasan Xaydar. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi saxaafadda u akhriyey agaasimo ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Haashim Ducaale.
Annagoo tix raacayna soo jeedinta ganacsatada gaarka, gaar ahaan waaxda soo dejinta iyo dhoofinta, export import, guddiga gaadiidka xamuulka, guddiga gaadiidka cusub iyo qaybaha daalaca, taas oo ay soo jeediyeen cidda xilka qabashadiisa ku habboon. Intaas kadib, guddoonka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxa uu u gartay in xilkan qabto Mudane Farxaan Xuseen Xaydar muddo 2 sano ah, isagoo ahaanaya guddoomiyaha guddiga. Mahadsanidin. Warqadda waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabayre.
Maxamed Axmed Foodey oo ka mid ah ganacsatada wax dhoofisa waxna soo dejisa ayaa soo dhoweeyey magacaabista gudoomiyaha guddiga dayactirka wadooyinka Farxaan Xasan Xaydar magacaabistiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad u taageersanahay gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre oo la tashayaal badan sameeyey, annaga nala tashaday, dad walba iyo cid walba khusaysa la tashtay, dad badanna noo keenay oo yiri maxay kula tahay nugul yiri, maadaama annaga dadka ay qaaraanka bixinaya aan nahay, nagala tashtay meesha ay ku baxaysa iyo cidda aan u dhiibayna, maadaama uu gudoomiyihii hore iscasilay. Runtii wuxuu noo keenay nin import export ugu aan dhihi karo ugu xoolo badan, ugu soo dejis badan, ugu dhoofid badan, ugu ammaano badan.
Gebagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre.
Waxaan sameynay ganacsatada anagoo la tashanayna weliba dadka oo import and export iyo ganacsatada waaweynba, lix qofood aan u select garaynay inay shaqadaas inay qaban karaan kana bixi karaan. Lixdii qofood waxaan la dhex wareegnay ganacsatada dhexdeeda, anagoo qof walbaba dhahayna yay kula tahay, yay kula tahay, yay kula tahay. Xog ururin tiro badan oo ururinay, waxaa noo soo baxday in nin ay walaalahan nin ka mid ah inuu ugu dhibcabatay, dadkuna inta badan ay kalsoonida siiyeen. Waxaan goosanay marka ninkaasi, anagoo dadaalayna, inaan maanta soo hordhigno, aan idin soo hordhigno, idinkana aad nala aqbashaan oo aad nala ansixisaan, maadaama uu yahay cidda u shaqayn lahaa ay noqonayso isla idinka ay noqon doonto insha Allah hadii annagoo dhan oo noo wada shaqayn doono.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.